Niyahow Zakiyow, dhalinyaro badan oo caan ahayd oo miidiyaha weliba saameyn badan ku lahayd oo Malaysia tagtaa jirto.
Si fiican.
Dhalinyartaasna markay Malaysia tageen loogama horreynin, loogumana dambeynin.
Si fiican.
Qaarkood media waa iskaga baxeen, qaarkood cabidaara gashay sida Liicaat oo kale.
Qaar ganacsiga iska galeen.
Liicaato.
Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow naga soo gaar rabbi.
Allah hooyoy.
Qaar waaba Qaar Sii saaran yihiin.
Allah hooyoy. Allah hooyoy. Allah hooyoy, qosol iguma harin, qosol iguma harin. Horta ragga ganacsiga furtaanaa idin sheegayo. Ninkii saaxiibkii Munir Aqa ahaa.
Op, Munir adaa isoo xasuusiyay.
Ah, ninkii Munir Aqaan ahaa, ninkii ganacsiga furtay, meel wuxuu furtay hiking eh oo dalxiis eh. Wuxuu u shaqeeyaa qolooyinkii.
Saaxiibkii Munir waa salaama, legend laba maaha.
Ah, qolooyinkiyaan u shaqeeyaa. Wuxuuna ka mid ahaa Munir dadkii Maleeshiya tegey.
Dadka ugu cadcada.
Weliba dadka uga cadcadaayoo ka mid ahaa. Maxaa saameeyey Muniir? Maxaa saameeyey Liicaato? Timaha intay ugu buureen Liicaato YouTube-kiisa hadda hadduusan isticmaalayn, dhalinyaro badan oo waxaa jirto talent leh muusiya YouTube-ka si ay ugu shaqaystaan, Si ay magacyadooda ugu qortaan, maadaama verification.
magacyadooda ugu qortaan. Waxaa laga yaabaa Liicaat passwordka YouTube in la ilowsiiyaa laga yaabaa, qaybtaas keli in laga garaacno. Asi waxaa laga yaabaa in madaxiisa iyo passwordkiisa bas la aado.
Ah, madaxiisa passwordkiisa bas in laga garaacayo.
Hal xaraf.
Horta hore meesha Malaysia ahayd. Shaxdeeda horta ma yaro.
Shaxdeeda ma yaro.
Sambuus.
Waa tiyo tuugnimo ku darsatay.
Sambuusa lagu cazuma horta hore. Hadda ninkaan arkaysaan, wallahi wabillahi oo tala normal maaha ninkaan. Hadda haddaa mobile soo qaado, ah, dee fiir mobilka saa muu qabto, saan waa TikTok.
Wallahi waa ka cabsi qabaa.
Markaa saa u qabato mobilka ma taqaanaa?
Wallahi cabsi ka qabaa wallahi.
Wallahi mobilka ma taqaana guys, saa markaa u qabto soo YouTube maahan iyo Facebook, my Facebook waa saan. Saa markaa u qabto soo YouTube maahan. Uma wallahi maanta ninka YouTube inuu duubo iyo inuu dhinto, inuu dhintaa ka dhow.
Ma wallahi.
Because of cabsi wuxuu ka qabaa YouTube liigona ku salaamaya garad. Cabsi wuxuu ka qabaa YouTube inuu isticmaalo. Waxaa moodaa in la dhaho waa lagu dilaya. Cabsida uu ka qaba keli inuu isticmaalo YouTube.
Laakiin insha Allah waa ka awood badin doonaa.
Farxaan Fashion xaguu ku dambeey Farxaan Fashion?
Niyo Farxan Fashion maskiinka teleefona laga haystaa, arrintiisa waa arkay. Horta aniga saaxib been kuma sheegaya, ani 2026da inta dulman inaan u hadlaan u taaganahay saaxib.
Niyo Farxaan Fashion ma taqaanaa mobilka haysto?
Farxan Fashion teleefonkiisa iPhone 13 Pro Max miya mise 14 ma aqaan. Magac muusan sheegin, waxa muusan dhihin, laakiin wuxuu yidhi: "Saaxiibyaalo, nin caana waddankan joogo aa teleefonkeyga xoog iiga haysto." Yuu noqon karaa qofka caanka oo Malaysia joogo qof teleefon xoog uga haysanaa?
Waraa ma runbaa guys? Qoraxda marka isoo jabraa la joogaa dheh. Oh guys, arrinka waa run miya? Oh my God.
Arrintu waa weyn tahay niyo.
Oh my God.
Arrimaha waa badan yihiin oday.
Ninkii Big Mohan ahaane waa tii ogooda baasboor in laga haystay muddo hal sana iyo something.
Saaxiibkii Big Mo horta waa salaama, Ilahi waa soo badbaadiyey ninkaas.
Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, Big Moha aniga in badan mataqaanaa dee waa beriga dagaalka Sharmboy oo ku dheeraan jiray, laakiin nin iska dhalinyaro oo qalbi fiican, wiil Soomaaliyeed waaye.
Waa kulantay
May, wallahi ma kulmin laha, laakiin halkaana ka raali gelinaya wixii aan shalay ku dhahay. Caf ayaa masaamix. Shalay qofka ahaa maanta ma ihi.
Nin afgaaban.
Xasan Sheekh Maxamuud ah sidaas dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi saa maanta ahaa beri ma ihi. Marka aniga saa shalay ahaa maanta ma ihi. Aadan ku raali gelinaya my brother, hore u soco, cadowgaadan u nolow. Okay, taas marka laga imaado.
Jabro, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye haye.
Arrimahaas socdo haddii sida lagu daayo oo aan laga hadlin oo laga aamuso, beri way fara badanayaan.
Triple A.
Maxaa lagu xallin karaa?
Laakiin niyo, okay, ani Nairobi defiir, aniga defiir Malaysia waa joogay. Saxaaf waa isqabsana, waa caayay. Niyahow, igumana dhiiran. What's the point?
Sababta uu kugu dhiiran waayo waxaa waaye adi in lagu dhaweystaa la raba horta, muddo inaad adi joogtidaa la rabano. Adi 6 bil 7 bil maadan joogin moogta.
Sax.
Hadda Farxaan Fashion 7 bil uu joogaa. Taleefonkaa baxay ko. Adi arrinta dhan taleefon ay ka bilaabataa. Adi ko iPhone 14 kaagaa baxay.
Horta aniga
Labo, boorsad dharaa leedaa baxaysa. Saddex, gurigaaga lagaala wareegaya, nin adeerkiisa la degsanayo.
Niyo, wallahi alcadiim, aniga ninkaas, niyo, horta aniga ninkaas ano aniga midaan kaga shakiyey mataqaanaa Saxaaf. Horta Saxaaf midaan kaga shakiyey waa caaya, moogtahay? Saxaaf intaa ka dhaansada, ka dhaansada, ka dhaansada, ka dhaansaday aa ni wax ma naga daayaan khaniisiinta niyo.
Do not disturb saarno.
Waa saarta niyo, hadan maaha mataqaanaa niyo, hadda waa lisoo wacaya niyo. Anoo Saxaafa caayay oo ka dhaansaday oo waxaa raba ku sameeyey aa wallaahi lacadiim waxaa isugu soo galnay maqaaxya, isugu soo galnay Saxaaf. Ninkii aa hadda caaya i daawanaya waa arkayay, uma wallaahi cashadaasaa iga bixiyey.
Niyow, kolley aan laftarkeyga cashadaas markii lagaa bixiyey wixii ka dambeeya, horta sida caadiga aan kugu ogaa matiin, ma fahamti? Maalintaas markii cashada habeenka lagaa dhiibayo, daqiiqadihii ka horreeyey, horta waxaa ahayd jabra oo energy iyo speed iyo adduun ku furnaa ahayd oo xawli ku socday oo wax walba firfircoonaa oo naga soo horkici jiray aan, ma fahamti? Laakiin hadda waxaan dareemayaa in garbaha wax kaa saaran yahay, saaxib.
Bay, laakiin ana waxaa u baahan soo xamar inaan maka taga bisa u baahanahay.
Ah, hal mar inaa maka tagto.
Hal mar aniga wax keli because aniga sambuus guri laga keenay ma cunin, moogtahay? Aniga waxaa u baahanahay hal mar aan maka tago, aan dhaho astaqfirullah, ilaah rabbi raxmaankiyo isha iyo shaydaankii sixirka ilaah iga saar. Intaas u baahan inaan dhaho aniga.
Kulley sababta waa xaramka u tago intaas.
Triple A.
Alxamdulilah.
Adoo xaram ku tagtaa wax duubilaada, laakiin saabuuska ninkaa saabuuska warqada loo dhexgeliyay, warqad, warqad, wallaahi alcadiim warqada horta wallahi isbuuca inaa baxba horta, tuma wallahi isbuuca inaa cimrada aada waay.
Xaramka Soomaa.
Isbuucanna xaramka aada waay, wax kale yeelkada.
Legend, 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 kalax, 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 kalax.
Waa la
La ilaaha illa Allah, legend soo galo.
My brother, my brother, my brother, my brother, my brother, my brother, my brother.
Legend, legend soo galo.
Waa wareey, waa wareey.
Baltazar, Baltazar.
Baltazar, Baltazar, Baltazar.
Baltazar, Baltazar.
Ayagu fooda ku jirta.
Aye.
Hay Somali Gamer.
Aye.
Su'aalaha lagu weydiina.
Haye, fadhiiso. Adi mobilka maxay tahay kaamiradiisana kaamirada weyne.
Waata waa kaamirada waaweynanta dee.
Haye.
Dee inaad macanta adiga daa ku dhagahan bahal weyn kaamiri qalabkaan isticmaasha, qalabkaan hadda u imaanaya. We are not same, my brother. Ani aad isku mid manin. Ninka habeen sameynaya $2,000 iyo wiil habeenka waxba aanan sameynin oo marmar saddexdiis boqol boqolkiis usoo dhacayso.
Ma jiro. Mobilkiisa qabo.
Saacad la ka sheesoo wacay wac. Dhageyso, we are not same.
Haye.
Horta hore waxaan rabaa mataqaanaa inaan kaga faa'iidaysto waqti xaadirkan waxaa socoto doorashadii Cumar Faatax, wiilka Soomaaliyeed. Haddaad Minneapolis joogtid, codkaaga waa inoo muhiim.
Afrika kula joogaan.
Inaad mataqaanaa wiilkaaga Soomaaliyeed iyo walaalkaaga u hilisid, u hili walaalkaa. Maanta wiilka dhalinyarta eh waxa loo colaadinayo, waxa loo rafaadinayo waxay tahay waa qabiil iyo reere ishaysto iyo reere xurguf ka dhexaysay. Waxaan la hadlayaa especially, waxaan la hadlayaa Say Wallahi community. Say Wallahi, dhaqankan foosha xun liidinka mataqaanaa liigumada baran, wax aa hore u taqaaneen iyo wax hore mataqaanaa idinkaga dhexaysay ama qabyaal inaad isku soo saartaan, Say Wallahi ma ahayn. Soomaali markii la yidhaahdo jiilka ugu fiican Say Wallahi ay ahaayeen. Soomaali Gamer hadda waa Say Wallahi, waa sababtuu qabiilka uga carara waayo. Soo marka idinkoo Soomaali Gamer camal ah ama Say Wallahi tihiin, maantana inaad mataqaana idinka dhexdiina aad qabiil isku kala saartaan oo mataqaana marxalado badan idinka aad martaan oo idinka reer reer iyo jifo jifo isku kala saartaan, waxaa muhiima noqonayso. Aniga wiilkaas af qabiil ugu doodi maayo Cumar Faatax, laakiin waxaan ugu doodaya inuu yahay wiil Soomaaliyeed ahna walaalkay, birina ninka haddaan garab ugu baahdan aan ka heli lahaa inuu yahay aaminsanahay. Sidoo kalena haddii wiil kaloo Soomaalida hadduu tartamanaysa hadda Cumar Faatax ugu ololeynayo, aanu ugu ololeyn doonaa asagana sidoo kale. Wax ka hadlaynayo, waxa mataqaanaa dadka hordhigayo, waxa dadka isku diraayo waa dhalinyarta miidiyaha joogta ee caanka ah iyo especially kuwooda aan caanka ahayn oo qolalka kaamirooyinka soo xirto, inay wax kaga faa'iidaystaan iyo dhaqaale yar inay ka sameeyaan. Waxaa la sameynaya reerkaas reerkaas shalay loo diiday, waxaa laisugu imaanayaa qol, kana kan oo caynaya, kana kan oo caynaya, si halkaas dadka ay ayaga faa'iida ugu dhex raadiyaan. Laakiin wiilkaas dhalinyarta ee Say Wallaahiga ah, da'diisana 35 sano ilaa iyo 40 sano ay jirtaa laga yaabaa. 40-kaas sano waxaa laga yaabaa shalay inuu wax baranayay, uu nafsadiisa, juhdigiisa iyo aqoon iyo mataqaanaa suu naftiisa u horumarin lahaa inuu ka fikirayay. Ma fahanteen? Marka hamigii asaga uu lahaa ayaan laga burburinin. Waa nin Say Wallaahi waaye, u coday walaalka si unu hiili. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan reer Minneapolis. Waa inoo ballan Cumar Faatax votekiisa.
Legend laba maaha.
Haddaa sax cadnaafi, haddaa khaldana way qabsan kartaa.
Wax sax maad sheegin, wax khalad maad sheegin baa ka wadaa. Laakiin Jabro, hal su-aal baa taala.
Aye.
Su-aasha taala waxaa la yidhi Jabro markuu Xamar joogaa la yidhi waa wadani. Qoraal baa u qoray.
Horta fadhiiso. Horta waa sheekeysanaynaa. Horta waa sheekeysanaynaa. Horta nin anaga jiil midaysanaan nahay.
Jiil midaysan horta anaga guys, jiil midaysanaan anaga, haye.
Horta anaga xisbiga jiil midaysanaan ku jirnaa.
Jiil midaysanaan.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo walaalaan nahay.
Ah, wax walba in la iska wacyi.
Team no qabiil.
No qabiil anaga. Qabiil ma naqaan anaga.
Team no qabiil iyo no qabyaaladda iyo dadka qabyaaladda aana ka hadlinaa nahay. Horta Zakiyow, niyo horta arrimo Malaysia, arrimo dhowr arrimaan kaa wareysanaya caawo. Level up.
Ah, hal arrin iga wareysa.
Okay, hal arrinaa kaa wareysanaya. Maya, taasay ku saabsan tahabo. Waxaa waa arrinkan kaa wareysa. Guys, shaashada noo garaac, live-kana repost noo dhaha dhammaantiin. Live-ka repost noo dhaha. Everybody live-ka repost dhaha, guys. Everybody repost noo dhaha live-ka, shaashadana mataqaanaa noo gargaraaca. Level up, bahal yaroo qurux badan inaad macaan dhexda intaasay kula eg tahay, xabadkan intaas u weyn yahay.
Weligiiba waa.
Inaad macaan sigaa guursada kaale waxaas nafaqadaas kulley meelaa geenaysa garan maayo ani level up.
Haye.
Cagdheer three three boy, niyo horta hore arrinkan kaa wareysana waxay tahay, niyahow horta Zakiyow soo dhawow.
Si fiican.
Niyo horta Zakiyow, dhalinyaro badan oo caan ah, xogo badana waxaa rabnaa inaad dah furan rabaa. Aniga hal xog inaa iyo ku taagnaada muhiim ma ahan.